Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ah ee ay ku yeelatay dalka, iyadoo ay xukuumaddu qorsheynayso tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha iyo Musiibooyinka, kaas oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul oo mideynaya diyaargarowga, ka hortaga iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadamka saameeyo, iyadoo ujeedku guud yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ay quseyso, kuwaas oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxayna kala yihiin heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo ku saabsan iskaashi gaadiidka badda, Axdiga Shaqaalaha Badda 2006, heshiiska caalamiga ah ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007 iyo Axdiga Caalamiga ah ee Cabirka Culeyska Maraakiibta ee 1969. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Tahriibka iyo ka Ganacsiga Dadka oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhalinyarada ku hamisa tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, tacadiyo iyo ka faa'iideysi bini'aadamnimo, kuwaas oo si toos ah u saameeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.